Fanaanada caanka ee Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdilaahi Yuusuf Aare oo arooskooga looga dabaaldegay guud ahaan geyiga Soomaalida habeennimadii Axaddiina xafladda arooskoodu ka qabsatay caasimadda Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maanta si badan loogu soo dhoweeyey magaalada horumarkii waxsoosaarkii Lafa Ciise. Waxaana soo dhoweynta fanaanada ka qayb qaadanayey qaybaha kala duwan ee bulshada Lafa Ciise iyo maamulka magaaladaasi, iyadoona socdaalka Safiya Tusmo ay ku helinayeen saygeeda iyo fanaaniin caan ah oo ay ka mid ahaayeen Ubax Fahmo, Furdusa VIP, Samse Sharaf, Faadumo Cabdi iyo fanaaniin kale, kuwaas markaa soo gaaray magaalada soo dhoweyn sacab, mashxarad iyo ereyo lagu dabaaldegaya arooska Safiya Tusmo kala kulmay dadweynaha magaaladaasi oo si aad ugu faraxsanaa socdaalka fanaanad abwaane Safiya Tusmo ay ku timiday magaalada Lafa Ciise. Soo dhoweyn baaran kadib waxaa goobtaasi ugu horreyn ka hadlay maayirka Lafa Ciise Cabdicasiis Maxamed Mataan oo fanaaniinta iyo sayga Safiya Tusmo ku soo dhoweeyey magaalada Lafa Ciise, waxaana uu yidhi:
Maanta ay muddo badan aan sugaynay oo cadceed aan u taagnayn, xilli ay noqoto xilli qado, haddana waxaan noo cuntami weyday inaan idiin bannayno mataqaanaa maslixii oo bannaan. Waxaan ku qasbannahay inaan cadceedda idinka idiin istaagno. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta iyo mataqaanaa haweenka iyo duqayda sida fiican ay mataqaanaa u soo sugeen ama ay ugu samreeyeen fanaanintooda inta ay cadceedda u joogeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana iyadoo xilli dambe tahay oo mataqaanaa iyaguna fanaanintooda ay safar ku jiraan, waxaan ku soo dhowaynayaa walaasheen mataqaanaa fanaanadeenna qaliga ee Safiya Tusmo. Ha loo sacbeeyo, ha loo sacbeeyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaadatay fanaanad abwaanad Safiya Tusmo oo iyadu ahay shakhsiga maanta shacabka Lafa Ciise ay u heelnaayeen soo dhoweynteeda, waxaana ay si baan uga mahad celisay dadkii soo dhoweeyey, iyadoona ka markhaati kacday in magaalada Lafa Ciise ay u qalato meel ka saraysa halka maanta ay joogto.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dhallinyarada sharafta leh, hooyooyinka, aabbayaasha, ubaxa halkan hortayada taagan maanta cadceedda noo taagnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maamulka degmada Awbarre, gaar ahaan shacabweynaha reer Lafaciise, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bulsho yahay dhammaantiin, dhuuxaan ka beermiyo ummadaan dhigiyo hayb dhalashada wadaagniyo isir aan ku dhaato igu dheer ayaa tihin. Lafa Ciise waa meel gu weynoo Ilaah galladay, gacal uroon weeyoo macdan bay gidhaa ka tahay, oo degmo degmo ka garab weynoo gobol bay istaahishaa. Waxaan rajaynayaa maanta maalinta ku xigta ee Lafa Ciise imaado inaan imaado iyadoo gobola, insha Allah. Waan idin jecel lahay. Annaguba halkaasaannu cadceedda idiin soo marnay, shaag naga banjaray, soo soconnay. Waad ku mahadsantihiin idinkuna intaad cadceedda taagnaydeen. Reer Lafa Ciise, we love you baan idin leenahay, aniga iyo fanaaniinta, wariyayaasha, Ubax Fahma u horrayso, Farduusa VIP, Samsam Sharaf, Faadumo Cumar, dhammaan xaajigayga, wariye Fahiima, wariye Bishaaro. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oon annagoo dhan oo isku duuban mahad gaara siinaynaa Hinda Cadooshaare oo intaas kolana waday, kolana keenaysay, idinka iyo annagana noo dhexaysay. Guddoomiyaha qabaleega oo isaguna halkan nagu soo dhoweeyey, kooxdii fardaha waday, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baan idiin salaamaya sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen, kalgacayladaad nagu soo dhowayseen, qalbiga furanaad nagu soo dhowayseen. Waad mahadsan tihiin 100%. Maalini way noo dambaysaa, maalin weyn oo tabaabulshaheeda leh oo heesaheeda leh oo Lafaciise loo heesayo oo meel waloo Samaroon degan yahayba loo heesayo, insha Allah. Waad naga hantiyaysaan, insha Allah. Waannu idiin soo noqonaynaa, ha naga daalina, waannu idin jecelnahay. Farxad iyo kalgacaylaan insha Allah idinku imanaynaa hadduu Alla yidhaah. Waad mahadsantihiin. Iminkana meel baana laga sugayaa degdega. Waad mahadsantihiin tacadeedda noo taagnaydeen, waannu idinku qalbi furannahay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sidoo kale waxaa xusid mudan inta ay socotay soo dhoweynta Safiya Tusmo ee magaalada Lafa Ciise iyo shacabka magaaladaasi ay si aad u maawelinayeen fanaaniinta Ubax Fahmayey Samsharaf oo iyagu ku helinaya socdaalka Safiya Tusmo.
Mustafe Caraale, magaalada Lafaciise ee degmada Awbare.